Waxaa saaka magaalada Jabuuti ee waddankan Jabuuti ka furmay shir caalami ah oo lagaga hadlayo ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay waddamo badan oo ay ka mid yihiin waddamada Masar, Kenya, Soomaaliya, Burundi, Comoros, Morocco iyo ururka ay ku bahoobeen ilaa 70-ka waddan ee la yidhaahdo ISA ama International Solar Alliance, Midowda Afrika, IGAD iyo Somaliland. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Upendra Tripathi oo ah kusimaha agaasimaha guud ee ururka International Solar Alliance oo ay ku bahoobeen ilaa 70 waddan in ka badani. Tripathi waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo shirweynahan ay qabatay dowladda Jabuuti ee lagu dhiirigelinayo sidii looga faa'iidaysan lahaa tamaraha dabiiciga ah sida cadceedda, uumiga iyo dabaysha. Tripathi waxa uu sheegay in maanta caalamka ay ku nool yihiin ilaa 2 bilyan oo qof oo aan iyagu koronto lahayn. Ururka ISA waxaa ku bahoobay in ka badan ilaa 70 waddan, waxaana ku jira waddamo kale oo iyaguna mabda ahaan oggolaaday balse aan weli saxiixin. Waxaana xubin ka noqon kara, sida uu sheegay, waddan kasta oo xubin ka ah Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Ujeeddada ururkan ayaa ah sidii loogu heli lahaa tamar ku filan dadka aan dhaqaalahoodu goynaynin inay isticmaalaan korontooyinka maanta jira ee inta badan qaaligaa. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Yunis Cali Geedi, ayaa isaguna halkaasi ku soo dhoweeyey marti sharafta ka soo qayb gashay, maadaama ay waddankiisa marti u ahaayeen, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ka faa'iidaysiga tamaraha kala duwan ee dabiiciga ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo soo gebagabeeyey khudbadihii laga jeediyey kulankii ugu horreeyey ee furitaanka saaka oo ka dhacay Aqalka Ummadda, ayaa marka ugu horraysayba waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii caalamka ee ka soo qayb gashay shirkan, islamarkaana waxa uu bogaadiyey mas-uuliyiinta ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti ee martigeliyey shirkan. Madaxweyne Gelle waxaa kaloo uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay waddankiisu martigeliyaan shirkan, islamarkaana waxa uu sheegay in beesha caalamku ay ku sandullaysan tahay inay beddesho tamarta ay maanta isticmaasho, maadaama uu isbeddel weyne ku dhacayo cimilada caalamka. Shirkan oo waddanka Jabuuti ka soconaya muddo 3 casho ah ayaa waxaa laysku dhaafsan doonaa xogaha iyo aqoomaha ku saabsan ka faa'iidaysiga tamaraha kala duwan ee dabiiciga. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Yunis Cali Geedi, oo isna u warramayey saxaafadda, ayaa markii ugu dambaysay waxaanu weydiinay bal ahmiyadda shirkani u leeyahay waddanka Jabuuti. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Muhiimadda uu shirka maanta uu leeyahay oo markii ugu horeysa ka qarsoomay waddankeena Jabuuti waa sidaan horta in mashaariic waxaan hayno aan mashaariicda oo kuwa tamarta dabiiciga, tamarta qashinka lahayn, tamarta dib isku soo cusboonaysa uu lahay ugu ku manaystay waddankeena Jabuuti, inaan ummadeenna hortaan ka dhaadhicinno inaan maanta ay Jabuuti ay haysato waxay kaga gudbi karayso, maxaan ku dhahaa, in warshadahan amba maxaan ku dhahaa kooraakan ku socdaa shidaalka petroolka waxaa la idhaaho. Alxamdulilah rabbil caalamiin, mashaariic weyn baa waddanka ka socda. Mashaariicda weyn dee telegan baa laga arkaaye, meel meel ma jirto weli lagu kulmay oo lagaga hadlay mashaariicdaas waxay yihiin, mashaariicdaasoo inaan dadkeenna u macnayna inay yihiin, maxay ka dhigan yihiin, maxay tarna leeyihiin. Maanta oo waddankeennu uu meel uu joogo, maxaan ku dhahaa, in meel fiican uu joogo, meel maanta warshadintiisu ay bilaami doonto dhowaan oo loo baahan yahay, waxaan u malayaa in tamar tayo leh iyo tamar badanba. Kolkaasi tamarta badan warshadinteenna, dadkeenna oo badanaya iyo heejadaheenna waddanka kaana si inaan maxaan ku dhahaa in aan gaadhsiino tamartaasi. Waxaan u baahannahay qof, waxaan u maleeyaa inaan tallaabsanno oo qof kasta hor Jabuutiya siduu heli lahaa tamar tayo leh, tamar raqiisa, tamar isaga kafaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa isaguna ka hadlay Muhiimadda shirkani u leeyahay dhinacaasi Soomaaliya.
Runtii shirkan annaga dowlad ahaan muhiim ayuu inoo yahay, sababta waxa waaye annaga Jabuuti isku duruuf ayaan nahay, isku dabeecad ayaan nahay xagga maaragtay cadceedda. Marka tamartan is-cusboonaysiinayso, marka annaga sida aad la soo dalkeena waxa waaye dabeeshi iyo qoraxda waxaan ku nahay hodan ayaan ku nahay. Marka waxa waaye runtii annaga shirkan wuxuu inoo yahay mid aad iyo aad noogu faa'iido badan, sababtaasaanba u nimid shirka.
Agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee Somaliland, Injineer Liibaan Maxamed Axmed, oo isna ka warramayey muhiimadda Somaliland u leeyahay ka soo qaybgalka shirkan oo kale ahi, waxa uu yidhi:
Muhiimadda uu inoo leeyahay shirkan Somaliland uu leeyahay, oo aan anugu aan ka socdo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, waxa weeyaan in waata koowaade aynu experience-ka kala share garayno adduunyada dhinaca renewable energy-ga, oo waddankeenu aad iyo aad Ilaahay ugu barwaaqeeyey, hadday noqoto solarka, hadday noqoto windka, hadday noqoto noocyada kale kala duwan ee renewable energy-ga, inagoon weli qaarkood aan weli baadhin, sida waxaa la dhahda geothermalka oo kale, laakiin laynagu sheegay inuu waddankeenu calaamado aad u wanaagsan uu leeyahay oo geothermal inaynu leenahay marka la adeegto regionkaynu kaga naallo, qaaradda Afrika kaga naallo. Marka maadaama aynu renewable energy-ga waddankeenu imika aad ugu horeeyo oo aynu solarka aad u isticmaalno, inaynu shirkan oo kale nimaadna aad iyo aad bay faa'iido inagu leedahay, halkaasoo lagu falanqeynayo, lagu gorfeynayo arrimo la xidhiidha tamarta cusboonaata ama waxa la dhahda renewable energy-ga. Wadamo fara badan oo regionka ay ka soo qayb galeen oo ay joogaan. Marka muhiimaddaa ballaaran buu inoo leeyahay. Ta labaad, wuxuu muhiim inoogu leeyahay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waad ogtahay waxaanu nahay waddan loo baahan inaynu saaxadaha caalamiga ah ee kanoo kale ka muuqanno oo aynu joogno oo aynu ka dhex muuqanno. Marka dhinaca siyaasadda ka eegtana, waa arrin aad iyo aad inoogu muhiima qaran ahaan inaynu platformska iyo shirarka caalamiga lagu kulmayo aynu always joogno, aynu ka muuqnaano, aynu ka warhayno, si aynu messagekeena iyo fariinteena inuu gaarsiin. Marka labadaa faa'iiduu inoo leeyahay. Mid waa xaggii renewable energy-ga oo experience-ka la share garanayo, inagu halkay wax inoo marayaan iyo howlaheena inaynu la share garayno adduunyada inteeda kale, inaguna ka faa'iidaysano tallaabooyinka horumarka leh ee ay wadamada jaarka iyo caalamkaba ku tallaabsadeen markay noqoto tamarta cusboonaata, oo imika ah area ama field adduunyadu aad ugu mashquulsan tahay, oo la filayo in beri dhow lagaga baxo tamartii hore ku baysgaraysnayd waxaa la odhan jiray hydrocarbons, in imika looga guuro tamarta cusboonaata insha Allah mustaqbalka.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Guriga Ummadda, Jabuuti.